بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت مقدم وأنت مؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا الله يا لطيف. ألف مرة سبحان الله وبحمده، الحمد لله ألف مرة، الحمد لله على نعمته، الحمد لله على كل حال. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waa walaalihiini Midnimo Qaran oo markasta dalka iyo dadka iyo ciidaba u taagan, markastana meeshii mugdigu gala iftiinka dul saara oo xaqiiqda idiin muujiya. Barnaamijkeenu maanta waxaa weeye Beledweyne iyo madaxdii hore ee dalka, diyaaradda ay qaateen ee haddana ay 10-ka af ku kala hadleen, haddana ay isku dayeen inay waxyaalo aan meesha oolin ay keenaan, iyaga oo communicationka raadeerka diyaaradda iyo duuliyuhu ay aada iyo aada u kala dheeraayeen, haddana isku dayaya inay u maleeyaan dalka kan ayagu inay xukumaan oo hogaanka u hayaan ee qof kasta xukumi karaan, meeshay doonaanna isaga duuli karaan. Waxyaalo badan ayaan ka taabanaynaa barnaamijka, insha Allah biidnillaahi alkariim. Sidaa aniga iila eg tahay, madaxdii hore masayr unbaa wada. Wixii ay horey usoo qabsan waayeen ay uga faa-iideysan waayeen ayay maantay ta ka shalaayayaan, shalaytibaa wada. Marka insha Allah biidnillaahi kariim meelo badan baynu ka taabanaynaa barnaamijka. Share gareeya kuna soo dhawaada, maasha Allah. Inoo share gareeya barnaamijka, waa inoo bilaabaya haddii Ilaahay qadaro. Dalku badbaaduu rabaa, dalku dadkiisuu rabaa.
Weli gaban yaro gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay. Anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guudkoy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galayuus baan ku korayo. Anoo weli gaban yaro gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay. Anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guudkoy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galayuus baan ku korayo. Habeen labadiisa gelin gegiya qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxaya, hurdada gami waaye jiifka, hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnu, waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan. Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka, hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnu, waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Galayoos baan ku korayo. Anoo weli gaban yaro, gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay. Anoon guntiyeela weli iyo hadduu guudkuy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn, galayoos baan ku korayo. Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxaya, hurdada gami waaye jiifka, hadduu galow meelka yeedho, dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnu, waxaan galabsaday dado, waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan. Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka, hadduu galo meelka yeedho, dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnu, waxaan galabsaday dado, waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Waxay iga goynayaan, anigu taa weli ma garan. Waa in wada salaamay dhammaantiin. Halkan waxaa uga jeedaa Faatax maantito oo ma noolay saaxiib. Haddaan Siciid Faarax lacaayin baa brosida isaga yaac meeshaan ku dhahay. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Siciid Maxamed haddaan lacaayin baan ka wadaa. Faataxow, waxaa rabtiin akhriya. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, salaan gobeed. Farxiya Daahir waa kuu jeedaa, salaan sharaf leh. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, dhammaan hadda idima koobi karo. 60, 79 qof ayaa sii maraysiin. Hadalka inoo bilaabaya. Waa idin wada salaamayaa, salaan sharafle oo qaymale ayaa idinku salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan meeshaan rabaa barnaamij yar ina oo kooban inaan kasoo daayo oo ku saabsan madaxda maantayto joogaan Beledweyne ee gargaarka walaalaheena reer Hiiraan u gurmaday. Waa madaxdii dalka oo hore, ma aha madaxda hadda dalka haysa. Way ku mahadsan yihiin horta, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay gurmad geeyaan, inay gurmadaan, way ku mahadsan yihiin. Laakiin hadaladii iyo hadalkii ay bixinayeen iyo warbaahinta kasoo kala baxaysa ayaa waxay tahay warbaahin aad iyo aad iyo aad u khaldan ee maxaa la dhahaa uga soo horjeeda midnimada Soomaaliyeed iyo gargaarka ay bixinayaan. Waxaa la yiri soor soor lagugu siiyey cay hooyo ku go-baa kuu dhanta. In reer Beledweyne loogu soo gabado shacabka Soomaaliyeed ee la yiraahdo maxaa la dhahaa gargaar baan u wadnay iyo diyaarad baana laga ceshay iyo kan baa la yeelay iyo kanba, horta taas waxaan u arkaa masayr. Fariina waxaan u marinayaa ayaga laftirkooda hawada. Waxaan kale oo fariin hawada u marinayaa madaxda maanta joogta, maasha Allah, sidii ay uga jawaabeen gabadha yarta ahayd ee Samsam ee aabaheed uu Cumaan ku dhibaateysnaa ee dhalinyarada badan la xirnayd, sida ay shaqadeeda u galeen iyo jawaabta ay ka bixiyeen iyo wanaagga ay noo hayaan. Markastana dalkan iyo dadka kale wuxuu u baahan yahay madax caadila, wuxuu u baahan yahay madax dalka horey u wada. Uma baahna madax mijaha dalka haysa, uma baahna madax jeebka ka buuxsata, umana baahna madax miiriyaha lasoo fadhida aflagaado iyo kala geynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horta Sheekh Shariif xagga iga dhig, anigu dowlad uu soo qabtay iyo wuxuu soo hagaajiyey maxaakiim waa maqli jiray, xagga iga dhig. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisii anigu waxaan ku jiraa dadkii taageeri jiray ee Facebook usoo fadhin jiray hameen iyo maalin, oo xataa barafka markuu Maraykan yimaado kusoo dhaweyn jiray. Aada iyo aad baana uga xumahay in agshimada hadda uu qaadayo iyo dhaqamada uu sameynayo ay saameyn igu yeelato. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Anugu mar kastaba af aan ku caayo ama ku aflagaadeeyo ma qabi, laakiin dhaliishayda dushaan ka saaraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hadeertan uu u yahay madaxda oo ah mucaaradka. Waa xoogaa dhalinyaro iyo odayaal isku yimid ee ah wixii aan horay u qaban weynaan dib aan ka saxna ma ahane, waxaan horay u qaban weynay ayaan ka masayrsannahay oo madaxda hadda joogta oo dalka joogta u qabatay.
Waxaan rabaa inaan u sheego madaxda Soomaaliya soo martay, oo weliba aan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaan garabkiisa ka arkayaa Sheekh Shariif. Waxaan leeyahay, horta xil waad noo soo qabateen, dowladdan maanta meesha ay maraysana idinkaa keenteen. Alxamdulilah, siyaasadii aad ku wadeen ay ahayd jeebka aan buuxsana ee nin kastaba dantiisa ha ka qabsada, calooshiisa ha ka buuxisto, tolkiisna ha uga faa'iideeyo ayay bedeleen, oo siyaasadiinii bay bedeleen. Maadaama ay siyaasadiinii bedeleen, taas ma ahan inaad siyaasadiini in inta laydinku raaco aad u daba qabataan oo u daba orodaan oo tiraahdaan kanay qaldeen, kana yeele. Wax waa la qaldaa. Dowladda maanta joogta wax way khaladay, waxna way saxday, laakiin mostly 95% waxa ay qabatay iyo ammaanka iyo wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha ay noo soo hoyeysay ayaa ka badan waxa ay khaldeen. Maadaama ay saas tahay, adduun weynuhu madaxa buu leeyahay. Anigu waddanka aan joogo haddaan example usoo qaato, ee ninka la yidhaahdo Barack Obama, cid uga aqliyad badnayd oo uga sharaf badnayd ma jirto dalkeena, iyo madaxweynihii ka horeeyay ee dalka uu kala wareegay, sida maxaa la dhahaa George W. Bush oo kale, sida haddii loo ku roon yahay Clinton oo kale. Madax badan ayaa jirtay ee dalkan aniga hadda aan joogo loo soo codeeyay ee dalkan qabatay ee madax kusoo noqotay. Sideedana siyaasadda maalinna nin bay ka qoslisaa, maalinna nin bay ka oohisaa. Siyaasaddu waa gacantaadaasoo marna aad kor u rogtay, marna hoos aad u rogtay. Ma ahan inaad maalin kasta faraxsan tahay haddaad siyaasad ku dhex jirtid. Madaxda adduun weynuhu waxay ku dhaqantaa 4 sanay dalka soo hayaan, waa laga guulaystaa, guryahooda inta tagaan bay normal lifekoodii kusoo laabtaan. Shacabkoodii sharafta lahaa oo qiimaha lahaa oo qaayaha lahaa ay usoo shaqeeyeen oo soo serve gareeyeen ayaa abaal u haya. Ma calqaladeeyaan, mana caayaan, mana aflagaadeeyaan ilaa ay imaato termkii tartanka uu yimaado. Wax daba la isku dhegan yahay, xafiis la isku dhegan yahay iyo meel loo kala duulo iyo meel loo kala ordo adduun weynaha kama jirto aan ka ahayn dalkeena hooyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf baan ku haynaa, qiimaan ku haynaa, qaayaan ku haynaa. Sheekh Shariif sidoo kale. Dad dalkan iyo dadkan wax kasoo noqday baa tihiin, ama wax soo bi'iya ama wax soo sameeya ama wax soo wanaajiya ama wax soo xumeeya. Mar kastaba waxaad ahaydeen madaxdii calankan quruxda badan ee sharafta leh ee qaayaha leh officeka ugu soo fariistay baad ahaydeen. Maanta ma taagnidin waqtigii aad madaxda hadda dalka haysa ee sidii shalay kursiga aad ugu fadhideen ugu fadhiya aad dabada ku dheganaan lahaydeen, ee marna maamul goboleedyada aad uga horeyn lahaydeen, marna kursiga aad ku haysan lahaydeen, marna aad ku aflagaadeyn lahaydeen, marna aad qarax ugu soo maloogi lahaydeen, marna qabiil aad ugu kicin lahaydeen. Ma liidin. Maanta waxaad leedihiin sharaftii shala dalka aad kusoo qabateen in aad maantana guryihiina iyo reerkiina iyo xaasaskiina iyo caruurihiina iyo familadiina kula noolaataan sharaf iyo qiimo iyo qaayo. Ma ahan inaad maalin kasta maalinna Kismaayo u orodid ee aad tiraahdid diyaaraddaa la ii diiday, maalinna Beledweyne intaad u duushid, intaad raadeerkaagii iyo ninkii duuliyaha kuu ahaa uu la xiriiri waayey, contact la sameyn waayey stationkii xukumayay ama meeshii maqaamkii sharaftii qiimaha lahaa ee duulimaadka laga xukumayay aad raadeerkii ka xukuma weydeen ee aad wargelin weydeen ee sharaf iyo qiimo aad ku gaarsiin lahaydeen gargaarka degdega ee aad walaalaheena ka mudan tihiin inaad siisaan ayna idinkaga baahan yihiin maanta aad ka siisaan, inaad maantayta siyaasad u adeegsataan. Taas wax laydinka accept garaynaya ma laha, wax la idinka accept garaynaya ma ahan, wax shacabka Soomaaliyeed indhaheeda ay fiirsan karaanna ma ahan. Waa inaad TV-yada soo fadhiisataan haddaad sharaf iyo qiimo iyo qaayo ka rabtaan shacabka Soomaaliyeed, haddaad beri ka maalin rabtaan inaad xil usoo tartantaan, haddaad sharaf iyo qiimo iyo qaayo ka raadinaysaan shacabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee meel kasta dunida dacaladeeda ku nool, ama reer Hiiraan ha ahaadeen, ama reer Jubbaland ha ahaadeen, ama reer Puntland ha ahaadeen, ama reer Muqdisho ha ahaadeen, ama meel kasta dunida dacaladeeda haka muteen, waa in aad Media inta soo fadhiisataan aad gargaarka xalaasha ee aad geynaysiin oo dadka siinaysiin, lowba ay ahayd, lowlaaba ay ahayd sharafta iyo qiimaha iyo kala dambayntu inaad intaad soo wacdaan gurmadka qaranka degdega ah ee loogu talagalay in lagu caawiyo walaalaheena Soomaaliyeed ee reer Hiiraan, inaad intaad soo wacdaan tidhaahdaan, "War annagu intaanaan haynaa, maadaama aan nahay xismiga qaranka ee mucaaradka aanu nahay, intaan baanu haynaa, intaana macawimo ah ayaana ugu gargaaraynaa walaalaheena reer Hiiraan." Maadaama aad oran weyseen ee aad tiraahdeen diyaarad baan inta fuulno baan sidii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre dadka isla soo sawiraynaa, ee inta meelaha soo istaagno oo gabdhaha u yaryarna hebla aawiyo, hebel aawiyo, xagga soo mariya, makarafoon gacan lagu hayo oo aan meeqaam lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan qiimo ahayn, inta meel lasoo istaagtaan aad dadka iyo shacabka aad ku marar habaabisaan, cidna idinkama yeelayso. Madax dalka waad usoo noqoteen, sharaf waad ka leedihiin. Siyaasadan marna waa laysku qabsadaa, marna waa lagu farxaa, marna waa lagu ooyaa. Siyaasadan waa lagu kala adkaaday oo Nabad iyo Nolol maanta table-ka waa idinkaga adkaatay, xaggii siyaasadda idinkaga adkaatay, xaggii kalsoonida shacabka idinkaga adkaatay, xagga maamul wadaagiiba idinkaga adkaatay, xagga leader-nimadiiba idinkaga adkaatay, xagga shacabka isku duubnidiisiiba idinkaga adkaatay. Waa in aad qirtaa. Waxaa layi gaalka dil, gartiisana sii. Xasan Sheekh Maxamuud, shalay markaan calanka kuu lulaynay oo annagoo ilmaha yaga umul kula jirna aan banaanka kuu taagnayna, barafka kuu taagnayn, adigu nama aadan dhalin, namana aadan keensan. Waxaan kuugu ordaynay waxay ahayd calankan aad hoos jiiftid iyo sharafta Soomaaliyeed aad haysida gacmahaaga ku jirto. Shalay waxaad soo hagaajin weyseen, maanta hadday hagaajiyaan Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad leedihiin inaad garabka ku qabataan ee aad ku gacan qabataan ee garabka aad uga sii dharbaaxdaan ee duco aad ugu dartaan baad leedihiin. Ma lihidin maanta inaad kala orodaan ee kala carartaan ee hadba meel kasoo gashaan ee hadba meel uunsa la idinkugu shido oo hadba mikrafoon qaba meel la idinkugu keeno oo hadba diyaarad hawada marna idinka soo celiso, marna idin keenta. Aawa sharaftiini? War waxaa la yidhi qofka sharaftiisu waa wuxuu samaysan kara. Wuxuu ninbaa wuxuu yidhi, "Shariif, Shariif, Shariif." Wuxuu yidhi waxaa sharaf shariif ah oo sharaf leh qofkii naftiisa sharfa ee naftiisa qiimeeya ee naftiisa qadariya. Aawa power-kii madaxweynenimo, Xasan Shiikhow, aad soo haysatay? Aawa sharaftii shacabka Soomaaliyeed aad ku dhex lahayd? Maanta ma waxay noqotay mucaarad aan meel sii jirinin ee sharafta iyo qiimaha calanka Soomaaliyeed loogu ciyaarayo in meel kasta aad la taagantihiin? Waxaan wax la iskugu adkaysan kara ma ahan, wax la iskula imaan karana ma ahan. Siyaasadan waa la idinka caqli badiyey, siyaasadan waa la idinka badiyey, siyaasadan table-ka waa lagu kala batay. Caqligu ha shaqeeyo, caqligaan ha shaqeeyo, dib ha u shaqaynina. Future iyo cidna idiima diidana inaa madaxdii dalka soo noqoteen. Xasan Sheekh Maxamuud, 4 sanaan kuusoo sacabatumayna. Waxaad samaysay oo soo halaysay waad soo halaysay, waxaad soo wanaajisana waad soo wanaajisay. Mar kastaba abaal baan kaaga haynaa. Sheekh Shariif sidoo kale. Laakiin ninka maantayto, nimanka maanta dalka haysta ee Xasan Sheekh Maxamuud aad ku daba dhegan tihiin, waxay fadhiyaan kursigii shalay aad ku fadhiday ee lagugu sacabatumayay ee garabka lagugu taagnaa. Maanta kiibay ku fadhiyaan. Hadday wax haleeyaan, sidaad adigu shalay wax usoo halaysay u halaynayaan. Hadday wax wanaajiyaanna, sidaad u wanaajisay u wanaajinayaan. Dad baa doortay, dal baa doortay, cidina kaama xoogin kursiga, cidi kugulama diririn, cidi kuma caayin. Cod baa lagaaga batay, cod baa kursiga lagaaga qaaday, cod baa lagugu diray, cod baa lagaaga kaxeeyey. Maantana kalsoonidii dalka inaad soo ceshatid labadaada gacmood, madax labadaada gacmood bay ku jirtaa. Kuma jirta labada gacmood oo Xasan, ninka la yihahda Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre kalsoonida shacabkay haystaan, kalsoonida shacabkay haystaan. Soomaaliyana Soomaali baa iska leh. Shalay sidii lagugu sacabatumayay ayaa ayagana maanta loogu sacabatumayaa. Waxa keliya ay kaaga sarreeyaan maantayto ee aad la masayrsan tihiin, ee aad la xanaaqsan tihiin, ee dhiiggu idinkugu karayo oo aad u fariisan la'dihiin, ee aad u gubanaysiin, waxaa la yidhi ninkii dayn cunay balu ka dibiray, ninkii dayn cunay balu ka dibiray baa la yidhi. Waxaad ka dibirteen bicihii waaweynaaye aad buuxsateen, caagadihii waaweynaayo aad buuxsateen, guryihii xaaraanta aad ka dhisateen, dadkii aad dhididkooda iyo dhiigoodaba cunteen ayaad ka dibirsan tihiin.
Maanta waxa kaliya ee idin haysta, ee idin maran habaabinaya, ee idin gubaya, ee dhiiggiina karinaya, ee nafta idinka qaaday, ee aad u harsan la'dihiin, ee aad u hoyan la'dihiin, ee aad u fariisan la'dihiin, ee dowladda wixii ka khaldama aad u sixi la'dihiin, ee aad u daba taagan tihiin, khaladkii oo dhacayo aad u jeedaan aad sixi la'dihiin, ee kursi aad u ceybsanaysaan, waxa weeyaan ninkii dayn cunay balu ka dibiray, ninkii Carab wax ka cunay balu ka dabiray, ninkii Kenya wax ka cunay balu ka dabiray, ninkii Etoobiya wax ka cunay balu ka dabiray, ninkii Sacuudi wax ka cunay balu ka dabiray, ninkii dayn uusan asagu bixin karin oo kursi uusan lahayn ku bixin karin ee Soomaali u dhexeeya balu ka dibiray. Maanta waxaa idin wada waa masayr. Maanta waxaa idin wada waa masayr. Waxa idin wada maantayto waa masayr. Anigu taasaan u arkaa, maadaama shalay aan calanka kuu lulaayay, Xasan Sheekh Maxamuud, aan ku garab taagnaa, aan kuu hiilinayay, maantana ma aha inaan khaladka kuugu hiiliyo. Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaad dib isugu noqotiin, waa in aad dadka, wacalaykum asalaam waraxmatullah Yuusuf Cumar, dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed waa inaad kalsooni ka raadsatiin, peace and love inaad tiraahdeen, inaad dowladda garab qabataan, inaad xilka ay hayaan. Way soo socotaa 2021. Haddaad wax isku haysiin oo xaniiyo haysiin oo naf haysiin oo sharaf haysiin oo dalkan wanaagiina shalay usoo samaynaya ina ka faa'iidaysan aad usoo wadiin, si sharaf iyo qaymo leh usoo tartama, si sharaf iyo qaymo leh uga qabta khaladka dowladdu ku socoto, si sharaf iyo qaymo leh sharafta ay samaynayso horey ugu soconayso la garab istaaga. Shacabkaaga caawi, shacabkaaga u tag, shacabkaaga u tun, shacabkaaga u soco, u gargaar. Cidina kuma diidana, laakiin in la siyaasadeeyo diyaarad intaad duuliyo soo qabsatay tiri waryahay duuli. War dalka commander and chief buu leeyahay, dalku kala dambeyn buu leeyahay, dalku sharci buu leeyahay. Wixii hore waa dhammaadeen, wixii hore waa laga soo tegay. Maanta waxaa lagu wada socdaa waa qalin iyo buug. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraa qalin iyo buug ku wada socda. Allaaba waa adoo shacab ah oo dalka madax ka soo noqday ee qaymiyo qaaya lagu hayay inaad macawista iska ridid, ee maalinna aad Kismaayo u carartid oo kursi dhigatid, ee aad Farmaajo, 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 Farmaajo ku waalatid, marna Beledweyne aad siyaasiyeysid. War miyaan siyaasadayn karaa? $35,000 ayay sii ordaysaa, 31 2,000 bay sii ordaysaa, mise 34,000 bay sii ordaysaa. Gargaarka degdega ee Beledweyne aan u aruurinayno ee pages-ka aan ugu furayno, ma siyaasadayn karnaa taas? Waa maya. Siyaasadaynta ha la daayo. Siyaasaddu maalinna ninbay ka oohisaa, maalinna ninbay ka farxisaa. Shalay waxaad soo qaban weyseen nimankiinaan qarandumisow, shalay waxaad soo qaban weyseen maanta nooma qabanaysaan. Siyaasaduna laba qof kama wada farxiso. Maanta haddaad oynaysaan ee hoos u oynaysaan, shalay ayaad soo faraxdeen ee soo dhaqlayseen ee cirka soo marteen ee waxaad cuni karteenna soo dejiseen, waxaad marin karteenna soo mariseen. Intaad dalka ka fadhiisataan oo dadka ka fadhiisataan, waxaad samaysaan si sharaf leh. Sadaqada waa la dhiibaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, naar karaysa ayay sadaqadu demisaa. Waa sadaqada uu qofka walaalkaaya inaad wax ku sadaqaysatid ee u kaalmaysid ee dhibka haysta aad ka kaalme uga kaalmaysid ee aad qabatid. Yaa way dhacaysaa doorasho, Cabdi Ambassador Abukar Cali Aadan, waa dhacaysaa. Afkayaga annagaa ku waalanay, annagaa ku wareysanay ninka qofta leedaha Xaliimo Yaray. Way dhacaysaa 2021 doorasho, way dhacaysaa no matter what. Shalay waa arkaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya doorasho ma dhacayso, waa lagu darsanayaa, wuuba qaylinaya. War ama qayliya ama ha qaylinina, doorasho way dhacaysaa. Haddii lagaa codbato oo ay noqoto nin iyo codkiis, gabar iyo codkeed hadday noqoto, maanta dadka soo noqonaya waa taqaanaan. One man one vote-ka aad u dagaalamaysiin maanta hadduu yimaado 2021-ka, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miiskay dib ugu soo laabanayaan. Runta haddaa la isku sheego ee intaa isdaba qabataan, waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeya saaliya ninkaa la sii sido. Walaalayaalow, maydka ha igu dul ooyinina oo biyaha ordaya ha ku dul ooyinina. Ee sadaqada aad bixinayseenba maanta siyaasad hadday noqotay, caana kushubkii geedanaar hadduu siyaasad noqday, afgembigii maxaa la dhahaa guddoomiye Dhoobo siyaasad hadduu noqday, gurigii ninka la yihahda ina Cabdishakuur loogu galay siyaasad hadduu noqday, awoogay Cabdiqiidiin hadduu siyaasad noqday, kan hadduu siyaasad noqday, Faraale hadduu siyaasad noqday, Xasan hadduu siyaasad noqday, Shariif hadduu siyaasad noqday, walaalayaalow, dalkan iyo dadkan rag baa u tariya.
Rag baa u taliya dalkan iyo dadkan. Wixii hore waa laga tegay, wixii hore waa la isaga daba yimid, way dhammaatay. Waa idinka shaqaysanaynaa oo madax baan noqonaynaa. Way dhammaatay. Dalkan dhallinyaraa u kacday, waa loo shaqaynayaa, waa la hormarinayaa, waana loo shaqaynayaa 1001 jeer. Ee walaalayaalow, intaad siyaasadan ka fariisataan ee oohinta iyo dhiigga aad ku nastahdeen, calankeenna aynu dhisano oo dalkeenna iyo dadkeennana aynu badbaadino, hana la iska daayo. Waa kaas Barack Obama gurigiisuu fadhiyaa, gabdhihiisa waxbarashadooduu ku dalaalayaa, xaaskiisuu garab taagan yahay, shacabkiisu sharaf iyo qiimo u hayaa. Weli Trump oo maalin kasta ku haya Islaamka waa gubaynaa iyo madowga waa saaraynaa iyo nalooma soo geli kara iyo qaxooti ma keenayno iyo dagaalamaya, weli ma aragteen madaxweyne ku dhegan oo Maraykan leeyahay? Weli ma aragteen reer Bush? Ma aragteen oo ku dhegan? Reer Clinton oo ku dhegan ma aragteen? Reer Barack Xuseen oo ku dhegan ma aragteen? Weli ma aragteen cid ku dhegan? Ma aragteen? Waa maya. War sharaf baa lagu joogaa dalka, war sharaf baa dadka lagula dhaqmaa. Shalay madax baad usoo noqotay, maanta madaxdii shalay u joogtay baa tahay, intaa wixii soo gaarsiiyey baa tahay. Ragga maanta siyaasadii bedelay ee ku bedelay inay dadka ka shaqaystaan, in dadka loo shaqeeyo ku bedelay, in ku bedelay in masaakiinta loo gargaaro ku bedelay, in maxaabiista lasoo daayo ku bedelay, in madaxtooyada la dhiso ku bedelay, in lacagtii lasoo celiyo ku bedelay, in deyntii la bixiyo ku bedelay, in deyntii la cafiyo ku bedelay, in diyaaradihii lasoo celiyo ku bedelay, in ku bedelay hooyooyinka dhibaataysan iyo ilmaha dhibaataysan loo gargaaro ku bedelay, ciidanka xoogga dalka inay dhisaan ku bedelay, tii hawada inay dhisaan ku bedelay, baddii inay soo badbaadiyaan ku bedelay, inaan gabar dambe bilaash loo tahriibin ku bedelay, inaan wiil dambe bilaash u tahriibin ku bedelay, inay shaqo abuur dalka u sameeyaan ku bedelay. Yaa labada lugood lagu dhegin? Raggiinii siyaasadeedu ahayd inay badda gataan, gabdhaha gataan, dhulka gataan, Gabre u yeeriyo oo Gabre warqadda uu u dhiibo ku shaqeeyo, madaxtooyada warqadaha lagala shaqeeyo, gabdhahoodii yaryarka ahaa ee aan qaangaarin loo dhoofiye Carabaha, lacag ay wax ku qaataan, shilin adduunku uu noqdo. Raggiinii siyaasadoodu ahayd maanta siyaasadiinii haddii lagu bedelay, dalkan yaa iskale? Dalkan dhalinyaraa iskale. Dalkan yaa iskale? Soomaalibaa iskale. Ciidan yaa iskale? Soomaalibaa iskale. Dhulkan yaa iskale? Soomaalibaa iskale. Dowladdan yaa iskale? Soomaalibaa iskale. Kii isku daya inuu u yeeriyana qalin iyo buug inta u qoray yiri, "Saaxiib, adigu ka yaac," ragga u bedelay, mijaha ha qabanina ee hor istaaga ee u duceeya. Waad dhali kartaana, waxaad tidhahdaan, "Aabe iyo adeer, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo." U duceeya reer Koonfurow. Xasan Cali Khayre wahalyeyga dhan ee idinka soo baxay ee maanta badwaabaadada Soomaaliyeed ka talinaya, ilaa iyo Raas Kamboni, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Looyacaddo ayuu wuxuu ka talinayaa badbaado. Wuxuu rabaa inuu tirtiro 4.5, inuu wuxuu rabaa kii laangaab ahaa iyo kii laandheer ahaa iyo kii laan dhexa ahaa iyo kii sumaysnaa iyo kii la tokooray iyo kii la caburiyey iyo kii la cinqaabay iyo kii nafta loo keenaba equal inuu ka dhigu maanta rabaa Xasan Cali Khayre. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kaleu rabaa ilaa iyo Raas Kaambooni, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Lowyacaddo inuu, maxaa la dhahaa, maanta ta mideeyo, inuu calankii shalayto yaa Allah lagu keenay ee gumaystihii Talyaani iyo Ingiriis lagu raray ee waqooyi iyo koonfur kala gumaysanaya la iskuna keenay shacabkii maanta ta inay isku wadaan bay rabaan. Maanta ma doonayaan siyaasad la siyaasadeeye ee shalayto gargaarkii shalay la bixinayay oo daraad la bixinayay oo tii ka horreysa la bixinayay, sadaqadii in la siyaasadeeyo, kursigii in la siyaasadeeyo, qabiiladii in la siyaasadeeyo, geedihii in la siyaasadeeyo, gawaaridii in la siyaasadeeyo, diyaaradihii in la siyaasadeeyo, madaxtooyooyinkii in la siyaasadeeyo. Cid u baahan ma jirto maanta. Tofeed waaba dhammaata taas, waa dhammaatay. We fed up, way dhammaatay. Halkaasaa noo wada buuxda shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waa idin wada daawanaynaa. Xishooda, xishooda, isku xishooda. Madax haddaad dalkan usoo noqoteena sharaf iyo qiimo iyo qaayo aa rabtaan oo mustaqbalka taalooyin in laydinkaga dhisa la rabo, nooga fuqa dowladda Federaal of Soomaaliya lugaha aad ku dhegan tihiin. Maanta indhay noo tahay oo dhagay noo tahay oo qalbibay noo tahay Oo niyo dhis bay noo tahay, oo meel kastoo aanu tagna sharaftayadii bay soo celiyeen. Sharaftooda Allaha soo celiyo, dembigooda iyo dembiga waalidkood iyo dembiga waalidiintoodana Allaha dhaafo, ilmahoodana Allaha u xifdiyo, xaasaskoodana Allaha u xifdiyo, awlaadoodana Allaha u xifdiyo, meeshay ka tawalayaanna Allaha ka tiiriyo. Waa u ducaynaa hameen iyo maalinba. Wax aad ka qaadaysiin, Amaaney, waa ku salaama walaashay. Wax aad ka qaadaysiin iyo waxaad kala haraysiin iyo waxaad ku samayn kartiinna ma lahan. Haddaad sharaf dalkan ka rabtaan oo qaymo ka rabtaan oo qaayo ka rabtaan, nabad guryihiina ku jooga. Haddaad aqalka sare ka mid tihiin, aqalka sare nabad iyo sharaf iyo qaymo ku jooga. Haddaad qaayo ku rabtaan dalkan iyo dadka kana, walaalayaalow, dalkan iyo dadkan u shaqeeya. Madaxtooyada Soomaaliya rag baa xukuma, dowladda rag baa xukuma, ciidanka rag baa xukuma, gobollada codda rag baa xukuma. Dadka xukumana waa taqaanaan. Commander and chief labadaa nin baa ka ah, Ilaahay ka sokow. Ciidan ayagaa xukuma, shacab ayagaa xukuma, hawo ayagaa xukuma, dhul ayagaa xukuma, ayagaa maamuuska 4ta sano loo dhiibta. Haddii 4 sano oo kale one man one vote ay timaado, Xalimo Yaray siday tiri, way dhacaysaa. Xildhibaanadayna hor taallaa, ay ansixiyaanna ayagaa soo noqonaya. Maxaa yeelay ma fiirsan karna waxa kan. Ma waxaan fiirsan karnaa nin dhan ee dalkan 4 sano usoo taliyey, ee madaxweyne usoo noqday, ee maanta siyaasadaynaya sadaqaduu bixinayay? Biri xaggaad igeyn? Berri ma fiiso lacag la-aanaad isiin? Berri ma dabad baad ii dirin? Berri ma shaqaad isiin? Berri ma gobolkaygii baad islaaxinaysaa? Maantaabad Hiiraan sadaqadii aad geynaysay siyaasadaynaysaa. Shala markaan lahayn dowladdu inay, maxaa la dhahaa, ay hawada ka celiso Kismaayo way ku khaldantahay aan dhahaynay, astakfirullaan taagannahay. Maxaa yeelay inaad gardarnaydeen halkaasay ka caddaha. Maanta waa baxdeen, duuliyihiinni yaa la tegay. Baladaad musiibtay, aad masiibada heshay, duuliyihiinni maxay ahayd? Musiibada haleeshay maxay ahayd? Haddii duuliyihii idin siyaasadeeyo, haddii kii sadaqada aad u geynayseen idin siyaasadeeyo, haddii kii ay sadaqada idin siiya idin siyaasadeeyo, haddii kii dalka kan u halgamayay idin siyaasadeeyo, Soomaaliya xaggee la aadaa? Yaa xaggee la aadaa? War dalka kan nimanka idiin haya 4 sano idiin haynayaan. 4taas sano markay idiin hayaanna, haddaad soo ceshataanna waa idiin joogayaan. Haddaad dirtaan oo nimankan maantayta sadaqadii ay bixinayeen, koobkii shaaha oo ay Beledweyne geynayeen, hooyo ku dhimo ay tahay, waa nala khalkhaliyey, waa nala dili gaaray, waa nala yeeli gaaray. War maxaa laga dilayaa? Subxaana Allah camaa yasifuuna. Maxaa laga dilayaa? War xaggee la geynayaa? Maxaa loo dilayaa? War shala 4 sano markaad iisoo haysay xilka maan ku dilo Soomaali haddaan ahay. War dalka kan waad kaad shala usoo dirirtay. War dalkan waa dalkaad 4ta sano u haysay. War madaxdeedii saraa tahay ee sharaftii qiimaha noogu dhisnayd, maanta maxay tahay waxa ku qaaday? Maanta masayrkan dib aad ka keentay ee marna aad Kismaayo ugu cararaysid, marna aad, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya aamiin walaalkay, aamiin. Shalayto markaad madaxda ii ahayd aan kuusa cabatumayey ee qabowga anigaygaan hadlaya, Xasan Shiikhow uu igalay ee Ilaahay iiga sarreeya ee afkaygana aan ugu hadlaya, fiiriyowyaashaydiina YouTube-ka meel kasta ay ku jiraan aan shala kuugu hadlayay. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ma joogin, Xasan Cali Khayrana ma joogin. Shalay markaad ridayseen ninka la Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ciidankiisu daba ordayay ee dadkiisu daba ordayay, si sharaflaad u rideen, si sharaflu idinkaga tegay, idinma qabsan, lugaha idinkuma dhigin, idima caayin, idima cadaabin. Af daboolina waa dahab. Wuxuu isku dayay suu kursigaa madaxweynenimada u fuuli lahaa, dalkan iyo dadkaana wax ugu qaban lahaa. Si sharaf iyo qaybo iyo qaayale ayaa loo soo doorto, idinkaa markhaati ka ah oo kursigii idinkaga adkaaday oo idinka cayrsaday. Maantayto wuxuu keensaday Xasan Cali Khayre ee aan loo yeerin. Maasha Allah, maasha Allah, afkayaga Allaha ka duwo. Xasan oo naagtii aad la hadashid iyo ninkaad la hadashid baleeya, ilaah USA madaxweyne noo noqon, ree hebel buu laynayaa, ree hebel buu gogoynayaa. Qabiil baa dadka ka buuxa. War qabiil intaa iska daysaan oo caqligiinu ka buuxo, adduun weynaha ken qabiil loogama xisaabtamo, taraymna la iskuma laayo, la iskumana dila ee dalkan iyo dadkan nabad ha loo daayo.
Haddaan halkaa uga baxo madaxdii hore ee dalka ee masayrsan ee waxay shala soo qaban waayeen maantayta u oynaaya ee u cabaadaya, waxaan leeyahay madaxdayda Soomaaliya, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda ay hogaaminayaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina iyo garab kale iyo garabka ciidankiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha galo. Ilaahay cadowgiina ha jabiyo. Ilaahay cadowgiina dukum daakum ha ka dhigo. Ilaahay cadowgiina faraj khayr qaba uma furo ee faraj inkaar ah ha u furo. Dhulkaasna Allaha ku daadiyo cadowgiina. Waxaan idin leeyahay madaxdaydii Soomaaliyeeday, madaxdaydii qiimaha lahaydey, madaxdaydii qaayaha lahaydey, wiilasha Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed ee 10 sano ee Xasan Sheekh waddanka soo hayay, ee Sheekh Shariif soo hayay, ee Cabdulaahi Yuusuf soo hayay, ee qof kasta soo hayay, 10-ka sano wiilasha Cumaan ku xiran, wiilasha Cumaan ku xiran ee wiiggii lasoo dhaafay 10, maxaa la dhahaa, shan wiil uga dhimatay xabsigii, oo qayladooda ilaa wiiggan ay yeerayso, sida ugu dhaqsaha badan waa inaan ku aragnaa aeroboorka Aadan Cadde inay uga soo degtaan ayagoo nabad qaba oo dhakhaatiir la geeyey ee la soo daayey ee dalkooda lagu soo celiyey, ee haddana ciidanka xoogga Soomaaliya tababarka loo dirayo ee loo dirayo Faransiiska iyo maxaa la dhahaa, haddii Ilaahay kuroya, Raashiya lagu daro. Maanta waxaan kor cod hoose iyo cod kore iyo cod dheerba uga codsanaynaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa wiilashatan baaba'ay ee hooyooyinka ilmahoodii iyo xaasaskoodii ooynayaan, ee dadka kan Puntland isku cayrsanaya, isku baabi'inaya, dhoobo cayrsanaya, ay ku fiirsanayaan ciqaabta iyo xabsiga ay ku fiirsanayaan, ee ilmahoodii reer Puntland yihiin, ee xaasaskoodii reer Puntland yihiin, ee reer Somaliland yihiin, ee reer Jubbaland yihiin, ee reer Hirshabeelle yihiin, ee reer Baydhabo yihiin, ee reer Muqdisho yihiin, ee qabiilna aan lahayn, cidnana aan lahayn, ee maanta taqowda maqashii, qowda maqashii waxna aan u qaban, maamul goboleedyadoodii yihiin, maamul goboleedyadoodii xaafadahoodii ay bac madow ku wataan ee lacagta ku aruursadaan, ayaguna xabsiga ku qurmaaya, xabsiga gabdhahoodii ay dhalmadayn taagan yihiin, xaasaskoodii oo intaas oo sano ay xirnaayeen aysa ilmana dhilinin, aynana furnayn, aynana asay wadinin, raggoodiina god hoostiis ku jiro. Maantayto inaad u gargaartaan ee xabsiga ka soo daysaan ee aad gacan siisaan ayaan idinka codsanaynaa dowladda Federaal of Soomaaliya. Maantayto dowladaan idinka ahayn malihin, madaxaan idinka ahayn malihin, ra-iisul wasaare aan adiga lahayn malihin, Xasan ninka leedahay Xasan Cali Khayrow malihin, madaxweyne aan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay waa in loo gurmadaa shacabka Soomaaliyeed, xooggii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed, qiymihii Soomaaliyeed ee xabsiyada adduun weynaha ku jira. Haba ugu darnaayeen dhalinyarada Cumaan ku xiran, haba ugu darnaadeen. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaawa Taako, soo dhawow. Muxubbaan ujeedaa, Muxuba Dawlo, waa kaa qaadan macaanta, aamiin, thank you so much. Waxaan leeyahay marka dhammaan meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed waa inaad gacan siisaan. Dalku idinku idin sugayaa. Xasan Cali Khayrow, dalkan aduu ku sugayaa. Maanta ta ninka siyaasadaynaya sadaqadu uu bixin lahaa ee maanta sawirkaagii ku ordayoo leh amba igu sawir baan soo samaynayaa dheh, maantayto waxaan ka sugayno ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud gargaar kama sugayno, Sheekh Shariif gargaar kama sugayno, Faroola gargaar kama sugayno, Balbalaarka gargaar kama sugayno, Big Baby kama sugayno, bal maxaa la dhahaa, gargaar, Geedanaarna gargaar kama sugayno. Maanta waxaan gargaar ka sugaynaa Allihiina abuurtay subxaanahu wa tacaala iyo dowladayada madaxda ugu sarreysa ee Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiiradooda arrimaha dibadda iyo wasiiradooda arrimaha gudaha ayaan ka sugaynaa. Waa inaa wasaaradda socdaalka Soomaaliyeed inay Cumaan si dhaqsalo ku tagaan waaye, inay dhallinyaradaas soo daayaan waaye, inay dhibaatadooda meel soo saaraan waaye, inay la xisaabtamaan dowladda Cumaan waaye ee malaygeenii iyo kalluunkeenii iyo aargadeennii iyo libaax badeedkeenniina dalka ka dhammaysay oo badaheenna tuugada uga xamaalata.
Yaa tuuganimada uga gurata baalkii ee wiilasheeniina inta wada aruursaday oo baddooda ka kaluumaysanayay, burcadbadeeda ku shaabadeeyey ee xabsiyada ugu jira, inay maanta dowladda Soomaaliya u gargaarto. Annagu maanta waxaan gargaar ka sugaynaa waa Allah subxaana wa tacaala ina abuurtay, iyo waxaan gargaar ka sugaynaa madaxdeenna dalka Soomaaliyeed. Gargaar kama sugaayo Xasan Guurguurte oo maanta takoobkii shaha sadaqada ahaa oo Hiiraan u geynayay siyaasadaynaya, Sheekh Shariif oo koobkii biyaha ahaay oo uu Hiiraan geynaya siyaasadaynaya, kama sugayo gargaar. Ninka Faroole oo maantayto madaxtooyadii dhiig ka daadiyey ee guddoomiyihii xaqa ahaa ee shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland matalay maantayta afgembiga kaga cayrsaday kursigiisii, gargaar kama sugaayo. Big Baby oo Puntland burburkeeda iyo hooggeeda iyo halaageeda Daamijadiid iyo Imaaraad u soo adeegsanayaan, gargaar kama sugayo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan gargaar ka sugayaa, iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Federal of Soomaaliya of heer of heerka uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay wasaaradda socdaalka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa inay si deg deg ah, deg deg ah, deg deg ah ay u caawiyaan familada iyo gabdhaha iyo caruurta aabayaashood iyo xaasaskoodii ku xiran yihiin, nimankoodii ku xiran yihiin, iyo museeyadoodii iyo xaajiyaashoodii ay ku xiran yihiin Cumaan 10 sano. 10 sano weli lama arkinin waddan Soomaaliyeed ee dimuqraadi sheeganaya, ee sheeganaya in maxaa la dhahaa ay cadaalad ka jirto, oo sheeganaya madax inay dalkan u dhaarato, kitaab u marayso 4 sano kasta sheeganaya, ee dhallinyaradii xoogga u ahaa, ee ciidanka u ahaa, ee nidaamka u ahaan lahaa, ee u hogaamin lahaa, ee dalkan u arrimin lahaa, ee dalkan caawin lahaa ay xabsi 10 sano ku jiraan. Nolosheeda lama arag, lamana sheegin, lamana maqal, lama arag dad dhan ee shacab Soomaaliyeed iska daaya adduun weynaha, dad dhan ee dalkoodii iyo dadkoodii ay ku dhammaanayaan wadamo shisheeye, ee dhallinyaradoodii markay badahoodii iyo barwaaqadoodii iyo khayraadkoodii ay damcaan in ay ka barakaystaan oo ay ka xoogsadaan wadamo kaloo dariskooda ah, inta afduubtaan dhallinyaradoodii xabsi lagu gurayo, barwaaqadoodiina la guranayo. Innaga ka hor lama arkinin, weli lama arag adduun weynaha dalal ka jira ee madaxdii dalka soo qabatay ee laga badiyay siyaasadii waqtigooduna dhammaaday weli dalka ka dhex shaqaynayaan ee dadkii isku dirayaan lama arag. Nin kastaba xisbiguu kasoo jeeday buu ku darmadaa, gurigiisuu joogaa, caruurtiisuu korsadaa, xaasaskiisuu korsadaa. Laakiin Soomaaliya ee hal baa laydinku arkay. Waxaa laydinku arkay dadaan kala dambayn aqoon. Niman waxaa laydinku arkay aan naagahoodii iyo ilmahoodiiba u gargaari karinin, ee ilmahoodii aan caawin karin, ee gabdhahay qabeen caawin karin, ee ilmahoodii akhlaaqdooda ogaan karin. Ee waxaa la idinku arkay madaxweynihii dalka qabsadaba kursiga ku dhegan. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliyeed ee ilmihiisii lagu baryaya, "War hebelow, kaala ilmahaaga dugsi geyso," ee naagta maalintay kala tageen ilmihiisa ay kala tageen. War xaaraan baad ilmihiinni uga dhaqaaqdaan oo meel cidlaabaad uga dhaqaaqdaan oo madaxdii baa ku dhegan tihiin oo iskuma kaalmaysaan oo isma caawisaan oo iskuma naxariisataan oo iskuma daydaan, oo adduunka waxaad u necab tihiin, oo adduunka aad u necab tihiin inuu dalkiinu cag dhigo. War adduunka waxaad u necab tihiin inaad adduunka tuugsataan, waxaan ahayn inaad rabtaan maba jirtaba. Waxaad adduun weynaha u necab tihiin inaynu dowlad taagana noqono. Kuma jiraan wiilasha sharafta leh, kuma jiraan gabdhaha qaymaha leh, kuma jiraan hooyooyinka sharafta leh, kuma jiraan aabbayaasha sharafta leh. Ha la ogaado taas hadalkayga. Dadaan ogaha meeshan ku jiro oo hadhowta siyaasadayn doona. Alleen sadaqadiiba siyaasad baad ka dhigteen iyo halkii dollaroo aad geynayseenbe. Waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan nabad buu rabaa, dalkan badbaaduu rabaa, dalkan kala dambayn buu rabaa, dalkan caawin buu rabaa, dalkan shacabkiisu inuu usoo jeestuu rabaa. Maanta Amxaar aniga ima caawinayo, Kenyaanna ima caawinayo, Imaaraadna ima caawinayo, laakiin caawin waxaan ka rabaa wiilkayga Soomaaliyeed ee geesiga ah, wiilkayga Axmed Guray oo kale ah, Wiilkayga Sayid Cabdille Xasan oo kalaa, wiilkayga Siyaad Barre oo kalaa, gabadhayda Xaawo Taako oo kalaa, gabadhayda Xalimo Macalin oo kalaa ayaan maanta gargaarka degdega ka rabaa. Kama rabo gargaar degdeg ah nin culummadii ku dhegan, nin madaxdii ku dhegan, nin dhallinyaradii dalka kan iyo dadkan wax u qaban lahaa ka dhegan. Maantayto madaxda Soomaaliyeed ee dalkan soo martay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, annagu ma caynayno mana cadaabayno, laakiin haddii dhaliishooda loo sheegay waa inay dhaliishooda qaataan. War waa kana Trump oo adduunka qasayo, aad aragteen waxa uu ku hadlayo. Buraagoo ku dhegan ma aragteen? War Clintonoo ku dhegan ma aragteen? War Bushoo ku dhegan ma aragteen? War qofku opinionkiisa wuu ka hadli karaa, laakiin waxa maantay ta socda, sadaqadii haddii la siyaasadeeyo, furitaankii la siyaasadeeyo, madaxweynihii la siyaasadeeyo, ra-iisul wasaarihii la siyaasadeeyo, xildhibaanadii la siyaasadeeyo, kursigii la siyaasadeeyo, diyaaradihii la siyaasadeeyo, gawaaridii la siyaasadeeyo, war maxaad soo wadaan? Gogashii aad wada seexanayseeno ninkii naagtu wada seexanayeenna biraad siyaasadaynasaana. Waxaad arkaysaan nin la yiri beri buu madaxweyne usoo ahaan jiray dalka ayaa naagtiisa sariirta si xun ula seexdaad maqlaysaan mar dhowna. War waxaan waa dulin hareeyey. War waxaad barataa waa baaska. War waxaad barataa waa halaagaaga. War waxaad barataa waa rogmashadaada. War waxaad barataa waa waxaadan ka leexan karinin. War dhaqankan baas aynu iska daba qabanno. War madaxdu ha xishooto. War madaxdii hore ee dalka kan soo martay ha xishoodeen. Maantayta inay dariiqa la soo istaagaan, waana la dili gaaray, diyaaraddii baan geyn weyne, warna arkooy sadaqaan wadnaa. War sadaqa waa la wada wade, Hiiraan waa la wada tegaye, waxaad tegaysa Jubbaland, waxaad tegaysay Puntland, waxaad tegaysay Baydhabo, waxaad tegay Somaliland, waxaad tegay Khaatumo, waxaad tegay Maakhir, waxaad tegay reer Muqdisho. Weli iyo al'aanka diyaarad la celiya yaa arkay? Maxaa madaxdii Soomaaliya soo martay ee dalka kan tilaabaday qaadaanba u leeyihiin Farmaajaana taabtay, Farmaajaana fiirshay, Farmaajaa naga hadlay, Xasan baana soo wacay, Xasan baana yeelay, Xasan baa kana, Xasan baa kara? War niman yahow, isku xishooda. War isku xishooda. War foolxumadan magac bay noo noqonaysaa. War magacaad noo sidaan. War dalkan badbaadiya, badbaadi u baahan yahay, gacmo wada jir bay wax ku goyn karaane. War culimmadaydii ma hadli karto. Maalin dhaweyta waxaa hadlay Sheekh Umal. Sheekh Umal markuu hadlay waa la ogaa wixii dhacay. War Shabilli baa hadlay, waa la ogaa wixii dhacay. War Axmed baa hadlay, wixii dhacay waa la ogaa. War niman yahow, xishooda. Hana kuma soo qaban kara abaay. Facebook wuxuu iga xanibay soo qabitaankii, soo qabatashadii dadka aan soo qaban jiray way iga xaniman tahay ilaa iyo waxay ii qabteen 14 beri. 14-kaa beri markay dhammaatay, insha Allah waan kusoo qabanayaa. Walaalayaal, waxayna leeyahay xanuunkan iyo jiradan iyo carshigan iyo cudurkan nagu habsaday aynu iska qaadno. War aynu ducaysano, war aynu Alla barino, war aynu culummadeenna aynu ka ducaysano, culummada isugu yeerno, niraahno: "War culumo, inkaar baa laydinka galay ee ha laydinka ducaysto." War aynu niraahno hooyooyinka iyo aabbayaasha maanta ta dhibaatada ku nool, caruuraha dhibaatada ku nool, sida wiilkii yaraa ee adeerkiis la gubi jiray. Waad arkayseen firyowgiisa wiilkaas. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa wiilkii yaraa ee la takooray ee intuu gabadha reerka kala baxay adeerkiisna la gubay, asagana in la dilo la damcay, ee dowladdu ay caawisay, ee maantay tan ninkii dhammaa ee Allaha u naxariistay aad Muqdisho, duqi Muqdisho aad mas-uulka uga dhigteen oo uu dhintay duqi Muqdisho. Ilaahay Cabdiraxmaan Yariisow ha u naxariisto, jannadiina Allaha geeyo, dembigiisa iyo dembiga waaridkiisna Allaha dhaafo. Ay maanta ta uu mas-uulka ka ahaa ee teer iyo shala miiriyaha la wareejinayay. Dowladda Soomaaliya hoosaa u fiirisa reerkaas noloshiisa. Walaalayaalo, waxaynu maraynaa inaynu guurka isku takorno, waxaynu maraynaa inaan ilmihii isku takorno, waxaynu maraynaa inaan siyaasaddii isku takorno, waxaynu maraynaa inaan gobolladii isku takorno, waxaynu maraynaa inaan calankeenni bahdilno, waxaynu maraynaa adduunkan inaynu bahdil aanu ugu noolaano. Walaalayaalow, dalkan iyo dadkan aynu u hiilino. 20 nin ee danahooda wata, ee danahooda ka yaa ee danahooda khaaskaa iska leh ee Turkiga iyo Faransa, ilmahaygu lacag la-aan buu ku dhigtaa waxbarashada. Maya, loo naxariistaa calaa cunug $20 laga qaadaa. Ninka xildhibaanka ah iyo ninka wasiirka ah, maxaa la dhaha, madaxweynaha ah iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka gobolada ka ahna, reerahoodu waxbarasho free ay haystaan.
Dadka ayagaa dhowr ka leh. Walaalayaalow, dad baa idinku hor caqanaya, dad baa hoostiina ku caqanaya, dad baa hoostiina ku bahdilan, dad baa hoostiina ku dhibaataysan, dad baan hoos loo fiirinaynin. Maxas baa lagu tumanayaa, rajaa lagu tumanayaa, agoon baa lagu tumanayaa. Ee dowladda cagaheeda nooga fuqa, dowladda cagaheeda nooga faqa. Dowladda tan waa dowladdii shacabka iyo dadka iyo dalka. Dowladda tani waa dowladdii shacabka iyo dalka iyo diinta. Intaasaan ku wadanaa. Kalsoonidayaday qaateen, sharaftayaday hayaan, ayagay soo celinayaan. Dadkaan kaga sarraynaa. Libaaxyay naga dhigeen, dadaan loo yeerin bay naga dhigeen. Wixii noo yeerin jiray cayriyeen, caddaan iyo madowba ha ahaadeen, iridday ka saareen. Ninkii aan sharcigooda ku soconaynin ee hadalkooda ku soconaynin, saaxiib, iridda ka bax bay ku dhaheen, iska yaac bay dhaheen. Ayagaana ku haysana, ayagaana madax noo ah. Ee walaalayaalow, haddaad madax dalka ka soo noqotay iyo haddaad hadda futureka, mustaqbalka madaxda aad ka leedahay, dalkan iyo dadkaan nabad u daah, dalkan iyo dadkaan nabad u daah. Insha Allah, biidnillaahi kariim, warqadii ugu horreysay ee dowladda Federaalka Soomaaliya loo diray way ka soo jawaabtay, ee ahayd wiilasha Cumaan ku xiran. Waxa aan ka sugnaana waxaa weeye ayaga oo ka soo dejiyey aeroboorka Aadan Cadde ee dhulka intay dhunkadaan oo Ilaahay u sujuudaan ay leeyihiin: "Barafiyo kulayliyo hanfi male kululkaygiyo inaga halayne Soomaaliyey hooy weeyaaba weeyaan." Ya dalkeenaan inagaa halaynay. Baraf ma leh, kulayl ma leh, ciid ma leh, bala ma leh, jin ma leh. Innagaa isku xaniya leh, raggeennaa isku xaniya leh. Marka geeya messagekan, u geeya dadkan waa shay ee wareeray. Heestaan baan idin kaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay cafaaliya masaabax aakhriya adduun. Waa walaashin Qadro oo mar kastaba dalka iyo dadkan reer Midnimo ay u taagan yihiin, dadku ay isugu mid yihiin. Haddaan anigu dhaliilo Big Baby, haddaan dhaliilo Barbalaarka, haddaan dhaliilo Aranjan, haddaan dhaliilo ninka la yidhaahdo Geedanaar, haddaan dhaliilo Xasan Sheekh, haddaan dhaliilo Sheekh Shariif, haddaan dhaliilo madaxda hadda dalka haysta, intaba dhaliishu cay ma noqoto, aflagaadana ma noqoto, xumaanna ma noqoto, waxbay dhistaa. Fiiriyowgaana iga gaarsiiya nimanka sadaqada siyaasadeeyey ee koobka biyaha ee ay bixinayaan qiimaha iyo qaayaha uu la yeeshay ee maantayta ku haya diyaaraddii baana lagu dili gaaray. Ha la iga gaarsiiyo. Aniga gobol baa ay maqan, gumaadkiina wuu socdaa. Madaxdii horaan ka fadhiisan la'ahay.
Gobol baa i maqan, gumaadkiina wuu socdaa, lugaha lay haystaa oo gargaarkiibaa la siyaasadeeya. Madaxdaydii gobtiyo qaymihiiyo qaayihiyo magacaa ii wadaa, galab iyo hamayn guntahaa la haystaa. Gob haddaad tahay garano, gob haddaad tahay garano, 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 dibnaha ii siidaa. Afartaadii sano adigaa soo gabo, gurigaagii gubayo, gacalkii dumiyo, gacantaad lahaydna iga buuxsadayo, galab iga dhaqaaqe. Rag baa ii kacay maanta, Xasan baa duulayo, Maxamed baa babinayo. Calankani wuu tegay, ciilkiina wuu baxay, duniduna duniduna cambanka ahoo caqligaa shaqeeyaye, dib uu noqona maaye duliyow idaa, dib u noqona maaye duliyow idaa. Duurkaaga aado, dolarkaaga qaado, damiir laawa waa tahay, dowladayda idaa, dib u noqona maaye. Taa qalbigaaga geli, amba oy amba qabiil waco, ama habar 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 jiniyo habaarane u yeero, adigay ku qusaysaa, anigu diiday midaas, shacabkii baan ahoo, anigu diiday midaas, shacabkii baan ahoo. Sharaf baan rabaa, ciisi baan rabaayo, calankayga baan cilu diidayaaye. Allahayow cimri dheer, cibaado suuban, adduunkan fil nimco, aakhirana fil fardowsa isii. Madaxdayda wacano, ciidankayga u gargaarta, dalkayga u gargaarta, maxaabiistayda u gargaarto. Calankaygu guudka u suran yahay, calaamadayday soo cesheen. Cilmi bay ku xisaabtamaano, caqli dheer bay wataano, way xisaabtamayaan, xina maba yaqaanaan, xaniyahooday saarayiin. Guul wadayaalo, guushu waa xaggiine, gardaraha qaadanina, ciinkayga xoogow, gardaraha qaadanina, ciidankayga xoogow. Calankanadalo dalkana adiga mooye cid kale ciilkama saarayse. Xooggii wadinayiintuna dhinaciinay taagan yihiino, garabbay idin yihiino, gorgorka hawada marayo garbahiina baa nahay, guushuna waa dhowde, garab taagnaada dowlado ilaa iyo Raas Kambooni, Raas Casayr, Lawyacadda gaaro, gobonimada dalkiyo dowladii xoog lahayd, libaaxyadii Soomaaliyeed, gondihiina keeno. Fiinta fiintaa wareegaysiyo biciidku yuu naga guurin, libaaxii waa naga tage, soo cesha, soo cesha oo golihii nabadda dhaliya. Ninkii ka naxana nabar baan ku noqonaa.
Guushaad gaartaana naxdin bay ku noqotaa, ninkii ka naxana nabar baad ku noqotaan. Guushaad gaartaan naxdin bay ku tahayo, oohini wax ma qabatee. Guushaan muuqataa indhaha lagama dadan kare. Guul wadayaalow, horay noo wada, garbihiina nahay, Allaha idin nabad yeelo. Guushu waa dhowdahe, niyadiina khayr u sheega, qalbigayagu furan yahay, sharaf baad noo wadaan hameyn iyo maalinba, guushaad soo hoyisaan baan ku dabaaldegnaayo. Waxba lagama qaban karo de ya xoogaa wacantarabaqashkaygii waxba lagama qaban karo. Waxaan leeyahay horaa loo soconayaa, horaa loo socday, waa la soconayaa. Aabba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aabba Xasan Cali Khayre, waxaan leenahay garabkiina, guushiina, Ilaahay subxaana watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina ha dhaafo, cadowgiinu ha jabo. Waxaan leenahay hore ha loo socdo, dalkan iyo dadkaana inakaa iskale, dalkuna waa inaka, dadkiisuna waa inaka. Meel kastoo aynu joognana, meel kastoo aynu joognana, riyadayada waa idinka, soo jeedkayagu waa idinka, farxadayada waa idinka, furihayagu waa idinka. Dalkaana idinkaa xukuma, idinkaana madax noo ah. Dadkan siyaasadaynaya sadaqada ay dhiibanayaan faa'iido nooma soo wadaan. Hadday faa'iido noo soo wadaan, 4-tii sano ay hayeen bay faa'iido noo keeni lahaayeen. Boorsadoodii Allaha ku anfaco. Haddii Ilaahay kuu rooya, ninkii dayn cunayna balow ka dibiray, ha iska oo ooyeen, meelaha iska ordeen, laakiin mar kastaba guushu waa gundihiina. Waa idin wada salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa walaashin Khadro. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo qiime iyo qaayo ayaan idinkaga tegayaa. Mar kastaba waa idin jeclahay, la-aantiinana waxba ma aynu noqoneen. Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Meel kastoo aad joogtiin waa isjecelnahay, anna waa idin jeclahay, idinkuna waa jeceshihiin. Qofkii hadlaaba ha iska hadlo. Hadalkeenna iyo hadafkeennu waa meel, mowqifkeennu waa meel, dalkeennuna waa hal, dadkeennuna waa nabad. Nabad Allaha kusoo dabaalo wax kasta, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inay dalka kan iyo dadka kan ay u midoobaan, Soomaali oo dhan ay isugu mid noqdaan, ay u midoobaan, dowladooda garab istaagaan, one man one vote uu hargalo, insha Allah biidnillahi kariim. Guusheenuna waxaa weeye Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dib usoo noqda, guulwadayaasha ciidanka Soomaaliyeed oo soo noqda, haddii ilaa kuu rooya baarlamaanka guddoomiyihiisa oo soo noqda, xildhibaanada inta tuugada ah ee bacsidataa ee banaanka tagta ee banaanka aada, inta daacadda oo inoo soo noqoto, insha Allah. Dalkeenna iyo dadkeennaba innagaa u taagan. Meel kastoo aynu joognana caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha nagu siiyo. Dembigeena iyo dembiga waaridkeen Allaha dhaafo. Awlaada Allaha inoo xifdiyo. Intii xaasidana Allaha ina ka qabto, intan xaasid ahayna Ilaahay subxaana watacaala sharaf iyo qiimo iyo qaayaha siiyo. Inta iimaanka shaydaanku ka qaaday ee Soomaalinimada nala wadaagta ee dowladda lugaha ku dheganna Allaha soo hanuuniyo. Hanuun hadduu maxaa la dhahaa u laaban yahay oo Ilaahay ugu talagalay, haddii Ilaahay uusa hanuun ugu talagelina, adduunkan iyo aakhiraba inuu ku fidmeeyo ugu talagalayna, Allaha naga qabto, insha Allah biidni Illaahi baari. Waa walaashin Khadro. Waxaa idin leeyahay mar kastaba cafi aliyo masaabax. Qof kastoo ay dhibsaday, waa laga yaabaa dad badan oo ay dhibsada hadalkayga dhibsanayo, dee nabad iyo nolol ay nabar iyo naxdin ku tahay, ee nabar boogahi inta ku dhalatay markii hadal la dhahaba naxaya ay ka buuxaan meesha. Waxaana leeyahay FIFA nabad iyo nolol, FIFA qalinka Soomaaliyeed, FIFA calanka Soomaaliyeed, FIFA ciidanka Soomaaliyeed, FIFA Soomaali weyn. Meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda, ilaa gobol, ilaa state, ilaa iyo meel kastoo aad joogtaan, nabadda ina deeqda, nabadda ha laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna iska kee cafiya, anigana cafi aliyo masaabax. Waxaa inoo dardaarmayaa Allah inaan ka cabsano, inaynu xaqa u hiilino, inaynu dulmiga nihiino.